Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay si toos ah kaga hadashay mowqifkeeda ku aadan Jubbaland cusub. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in shacabka Jubbaland aan lagu sii dul hay doonin maamulka Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay soo gabagabaysay qorshihii ugu dambeeyay ee ku aadan dhismaha Jubbaland cusub? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman xukuumadda Soomaaliya oo markaan qaaday tallaabooyin ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan Jubbaland cusub ee Garbahaarey laga dhisayo. Axmed Madoobe oo dhankiisa qaadaya tallaabo culus oo ka dhan ah hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga gobolka Gedo, sidee ayuu kaga fal celiyey Jubbaland cusub iyo go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya? Qodobadaas xasaasiga ah ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawade. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaaliya. Iyada oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ay saqiireen wararka la xiriira dhismaha Jubbaland cusub oo kal hore aada loo wariyey in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka hirgeliso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa xalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar wax laga weydiiyey Jubbaland cusub waxaa kaga qorshaysan dowladda Soomaaliya, ayuu markii ugu horeysay waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay ujeeddada ay dowladdu ka leedahay dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kaleeto waxaa dowladda ku kalifay in ciidamo ay ku daabusho magaalooyin ay ka mid tahay Beled Xaawo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marka hore waxuu sheegay in waajib ay tahay in askari Soomaaliyeed meel kasta oo ka mid ah geyiga Soomaaliya uu ka degi karo, qasabnay tahay in dowladda Soomaaliya meeshii ay doonto ay gey karto askarteeda. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu sheegay in shacabka Jubbaland aan lagu sii dul hayn doonin maamulka fadhiidka ah ee Axmed Madoobe hogaamiyo. Waxa uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Jubbaland ay lamid yihiin dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya, isla markaana waajib ay tahay in lala jaan qaado, isla markaana dowladnimada la gaadhsiiyo. Waxa uu sheegay in haddii Jubbalanta Axmedoobe hogaamiyo sida ay hadda wax ku wado xaalkeedu uu sii ahaado, in wax badan la bedeli doono, isla markaana dowladnimo loo dhisi doono shacabka reer Jubbaland, taas oo loo fasirtay in ra'iisul wasaaruhu ula jeedo haddii Axmed Madoobe oo la heshii waayo dowladda Soomaaliya in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo kama dambeys ah oo ay ku hirgelinayso qorshaha maamulka Jubbaland cusub ee la filayo in Garbaharey laga dhiso. Maalmihii ugu dambeeyey, marka laga soo tago saqiiritaanka inay saqiireen wararkii la xiriiray dhismaha Jubbaland cusub, mar kale ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay in Axmed Madoobe sida uu wax ku wada haddii ay kusii socdaan in dowladdu ay ka tashan doonto una tashan doonto aayaha dadka ku nool gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, taasoo loo fasirtay in dowladdu laga yaabo inay Jubbaland cusub ay Garbaharey ka dhisi karto. Haddaba ila daawo hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga hadlay Jubbaland cusub.
Markii aniga layga magacaabay xukuumadda aan soo magacaabay, waxaa la ansixiyey xukuumaddii iyo programkeedi. Programkaas waxaa ugu horreeyey oo tiirka koowaad ahaa amniga, maadaama boogta ugu xanuunka badan ee shacabka Soomaaliyeed ku taagan ay taas ahayd. Waxaan markiiba dejinnay, si aan horay u jiri jirin, strategy lagula dagaalamo dadka aan la dagaalamayno.
Cadowga khawaarijta. Istaraatiijiyadaas waxay ka koobnayd saddex xaglood ama saddex qaybood. Midka ugu horeeya oo ugu khatarsan wuxuu ahaa fikirka iyo caqiidada. Midka labaadna wuxuu ahaa dhaqaalaha. Midka saddexaadna wuxuu ahaa qoriga in lagula dagaalamo. Saddexdaas mid walba waxaa laga dejiyey mashruuc dhan oo leh qorshayaal intooda badanna la fuliyey ayuu lahaa. Dagaalkaas lagu qaaday qoladaas impactigu yeeshay ee bulshada ku yeeshay ee wanaagsan waxaa ka mid ah oo tusaale ugu filan wanaagga iyo nabadda aan caawa ku joogno magaalada Muqdisho, oo 3 sano ka hor aada ogeydeen siday ahayd. Waxaan filayaa dhegihiina waqti hore ugu dambeysay qarax ka dhaca magaaladan. Waxay ku timid arrintaasi Ilaahay fadligiisa kasakow dadaal iyo investment fara badan oo la geliyey oo ay xukuumaddu gelisay ayay ku timid. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, lain shakartum laaziidannakum. Waxaan tababarnay oo aan qalabaynay oo aan xaq siinay kumanaan askari oo Soomaaliyeed oo aada ogtihiin. Runtii qaar ka mid ihi waa kuwii 2 beri ka hor guusha weyn ka xaqiijiyey degmada Ceeldheer, oo aan hadda halkan uga hambalyeynayo geesiyaashaas xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga shacabka ee kaalmeynaya ee cashirka lama ilaawaanka u dhigay cadowga. Waxaa socdaa isbedello cusub hadda 3 sano kadib, oo dabcan waad ogtihiin, waxba kama qarsoonee setback iyo waxoogaa beri dhexe dhacay intaan mashquulsanayn ku mashquulsanayn arrinta difaaca dalka, oo aada ogtihiin MOU-gii iyo problemkii naga gaaray ay nimankii waxoogaa na soo jabsadeen. Waxaan qorsheynay inaan qorshihii hore sidii hore ee loola dagaalami jiray si ka duwan in hadda loola dagaalamo. Waad ogtihiin silent operationka hadda socda ka socda buundooyinkii ay soo gaareen oo hadeertaan lagu jabiyey, lagu baabaashay, laakiin aan aad war looga haynin. In aan aada war looga hayninna waa ujeedo socoto way. Marka waxaa socota dib habeyn xoog badan iyo istaraatiijiyad cusub oo lagu waajihi doono haddii ilaahdo. Dhinaca amniga waa intaa, idinkaa inta kale ku dari doono. Haddaan soo koobo dhinaca dhaqaalaha, dee dayntii baa laynaga cafiyey oo aada u cuslayd, wax ku dhow 6 bilyan, 5 bilyan, sorry, wax ku dhow 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa dalkan laga cafiyey, Ilaahay mahadiis, December 2023-dii. Kumay iman sahal, laakiin juhdi badan bay ku timid, aada u dhib badan. Arrintaasi waxay heerka deynta dalka hoos uga dhacday 64% marka loo fiiriyo maxaan ku dhahaa GDP geena, waxayna gaartay 6% oo micnaheedu yahay dalkan deyn laguma leh. Dakhliga dowladda 4-tii sane lasoo dhaafay, 3-dii sane anagu joognay iyo maalmo marka lagu daro, dabcan qorshahaas wuxuu kor u kacay ee gudaha, dakhliga gudaha ahi wuxuu kor u kacay in ka badan 80%. Budgetkeenu wuxuu gaadhay $1 billion, ogtihiin inuu gaadhay oo haddana lagu shaqeeyaa. Haddaan dhinaca adeega bulshada aan aadno, waxbarashada waad ogtihiin, kumanaan macalin ayaan shaqaalaysiinay oo ubadka Soomaaliyeed waxbara maanta. Waxaan dhisnay in ka badan 51 dugsi hoose dhexe ah ayaan dhisnay. Waxaan dhisnay 14 dugsi oo sare ayaan dalka ka dhisnay intaan joognay. 732 fasal oo cusub ayaan dhisnay. 340 fasal waan dayactirnay. 11 xarun farsamo ayaan dalka ka dhisnay. 16 xanaano ayaan dhisnay. Sideed maktabadood ayaan hirgelinay. Ka qaybgalka dugsiga sare ee ubadka Soomaaliyeed ay ka qaybgalayaan ayaan 18.25% kor u qaadnay. Dhinaca caafimaadka haddaan eego, saan idiin sheegay, waan cararayaayo, wax yar baan kasoo qaadanaya.
Laakiin dhinaca caafimaadka haddaan kasoo qaada, bangigii dhiigga aan hirgelinay, weliba aan casriyeynay oon qalabaynay, waa la socotaan. Xarunta keliya dhiqidda ugu weyn ayaan samaynay oo runtii aada ogtihiin muddadii annaga intaanaan imaanin may jirin, dowladduna may lahayn, privateka waxoogaa yar lahaa. Qofka Soomaaliga kelidii laga dhaqayo $50, $60 laga qaadan jiray. Maanta xaruntaasi waxay u adeegtaa 24kii saac 100 qof ayay u adeegi kartaa, bilaash ayaana loogu sameeyaa. Lix isbitaal oo waaweyn ayaa laga dhisay dalka oo bisha December ugu dambeyn la furi doono haddii la yidhaahdo, oo kasoo bilowna magaalada Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhaba, Kismaayo iyo Muqdisho. Waxaa la dhisay dhismaha, waxaan dhisnay xaruntii kaydka dawada iyo qalabka caafimaadka oo iyadoo casri ah hadda ay qalabkeena inoogu jiraa oo inoogu kaydsan yahay. Waxaa la isbitaalka Madiina, waxaad ogtihiin, waxaa laga hirgeliyey 60 sariirood ICU ah oo markii hore waxba ka jiri jirin, waa la socotaa. Intaas haddaan kaga gudbo, dabcan dhinaca keliya dhaqidda Xamar keliya kuma koobnaanayso. Waxaan ka dhisaynaa hadda aan geenaynaa insha Allah dhammaan magaala madaxyada dowlad goboleedyada. Garow waa ugu horeysa oo hadda dhadhow, kuwa kalena way daba socdaan, dhammaantood waa ka samayn doonaa insha Allah. Marka loo yimaado dowlad dhiska dalkan, waxaa aan ka samaynay ilaa hadda 51 hindise sharciyeed ayay xukuumaddu marisay. Waxaa dheer bylawska waxa la yidhaahdo iyo policieska ama maxaan ku dhahaa xeer hoosaadyada iyo siyaasadaha, ayagu intaas aad bay uga badan yihiin, laakiin kuwani waa kuwa loo diyaariyey baarlamaanka inay maraan. Waa markii koowaad ama koowaad haddana koowaad haddana koowaad ah oo ay awooddaas samayso ama in dadaal intaa leeg xukuumad gasho. Macnaha sharciyada la gudbinayaay waxaa weeye waa dowlad dhiska, institution building haddaad maqasho waa shuruuc in la dejiyo. Marka dalkan sharciyadaas ayaa in badanna la ansixiyey, in badanna pipelineka ku taagan yihiin oo hadda insha Allah la ansixin doono. Waxaan dhammaystirnay afar cutub oo dastuur ka mida, waad ogtihiin, kumeel gaarka ah, shan kalena hadda ayay daba socotaa. Shuruucda doorashooyinka, ka axsaabta siyaasadda iyo kii guddiga doorashooyinka ayaan dhammaystirnay oo shaqadoodii wada. Waxaan dhammaystirnay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan dhisnay. Waxaan diiwaan gelinay 57 urur siyaasadeed ayaa la diiwaan geliyey. Waxaa la diiwaan geliyey dad ku dhow magaalada Muqdisho keliya dad ku dhow 1 milyan oo codbixiye ayaa laga diiwaan geliyey. Arrimaha dibadda haddaan aadno, sidaad ogtihiin Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay ku biirto African EAC ama East African Community, oo runtii durbadiiba impactiga aan ka helno ay aada iyo aada u wen yihiin. UN Security Councilkan xubin aan joogto ahayn ka noqonay oo aan sumcad iyo karaamo iyo qiimo kasoo hoynayeen Soomaaliya la muto ayaan kasoo hoynay faylasha dunida ka shaqeyso. Arms embargo lifting lagu sameeyey oo hubkii cunaqabataynta hubka ugu dheerayd abid oo dowladda saara ayaa laynaga qaaday. Dabcan deyntaa laynaga cafiyey oo wanaagga arrimaha dibadda ay ka mid tahay, siyaasadda qeyb ka mida ay tahay, dhaqaalana ha ahaato. Waxaa maxaan ku dhahaa laynaga caawiyaa la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan cirka, oo aad ogtihiin inay dowlado saaxiibo ah oo ay naga caawiyaan. Runtii aan ku guuleysanay inay weliba si xoog leh ay inoo caawiyaan, ay soo galaan. Waxaa socda oo si xawliga ku socda sahamintii shidaalka oo qeybtii ugu horreysay dhammaatay, blockskii ugu horreeyey. Rajeynaya natiijada wakti dhow intaan sanadka dhammaanin baa la sii dayn. Waxaana rajeynayaa next year bilowgiisana qoditaanka inuu bilowdo haddii ilaa yidhahdo. Wixii dabcan intaas ka badan la xiriira howlahan aan hadda ka hadlay oo dhan, I think inuu jiro book lagu soo saaray waxqabadka 3da sane ee xukuumadda ood ka akrin doontaan haddii ilaa yidhahdo. Markaan intaa ka tago, dee caqabado badan baa jira, wax badan oo ka badan intan baan qaban lahay, Oo aada uga badan, laakiin caqabadahana soo gaaray waxaa ka mid ahaa marka la gaaro amniga oo kale, marka la joogo, inaan isku dhex wadnay ciidan dhis iyo dagaal aan hal maalin istaagayn, in budgetkeenu uu aada u kooban yahay. Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya, budgetka wasaaradda dalka dagaalkaas ku jira, budgetka askariga waxaa ugu jira mushaharka yaroo bishii qaato iyo maalintii garaamka uu cuno ayaa ugu jira. Kuma jiro kharash tababar, kuma jiro kharash transportationka iyo baabuurtii, kuma jiro kharashkii hubka iyo rasaasta, kuma jiro kharashkii caafimaadka, kuma jiro intaas midna kuma jiraan. Marka waa caqabad aada u weyn in dagaal aada u weyn oo argagixisadii adduunka ugu weyneyd oo aan Soomaali ahayn dunidoo dhan ka kala timid aada la dirirayso, oo ay ahayd maalintii ugu yaraan 500,000, 600,000 inay ku baxdo dagaalkaas. Marka aad adigoo feere qaawan aada tidaado waan la dagaalamayaa, waad garanaysaa culayska ay leedahay. Marka waxaan aaminsanahay dhallinyaradeenna, gabdhaheenna geesiyaasha, wiilasheenna geesiyaasha ee dagaalamayahay waxay qabteen wax mucjiza ayay qabteen. Marka caqabadahaas way jiraan. Caqabad siyaasadeed baa jira, caqabad bulshaa jira oo aada u dhib badan, caqabad institutionskeenna oo dabacsan oo dee daciifa oo haddeertan aan shuruucdeeda dhisayno oon ayaka dhisayna ka mid a. Kulli waxaasoo dhan waa caqabad. Isma weydiinayna caqabadaha aad ay u badan yihiin, lakin wax badanaa la qabtay. Waa mahadsanta.